Dhacdo aada u xanuun badan oo ay si weyn ay ugu naxeen shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay maantu ka dhacday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Beledweyne lagu dilay Aadan Axmed Maxamed Khaliif, kaasi oo markaasi la sheegay in uu ku sugnaa goobta lagu magacaabo Carwi Istaag oo inta badan la keeno moobeelada celiska. Carwi Istaag ayaa waxaa markaasi inta badan la keenaa moobeelada celiska, iyadoo islamarkaasna halkaa lagu kala iibiyo. Marxuumka la dilay sidoo kale gacan ku-dhiglaha dilka geystay ayaa la sheegay in markaasi shalay ay isfeereen cara ka dhalatay feerkii shalay dartiis ayaana maanta loo dilay. Allah u naxariistay Aadan Axmed Maxamed Khaliif oo ah wiil dhalinyaraha si weyn loogu yaqaan gudaha magaalada Beledweyne. Dhacdadan ayaana si weyn lagu hadalhayaa gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo markaasi la sheegay gacan ku-dhiglaha dilay amaba dilka geystay islamarkaasna goobta uu ka baxsaday, sida ay sheegeen goobjoogayaal goobta ku sugnaa. Dilkan loo geystay marxuumka lagu magacaabo Aadan Axmed Maxamed Khaliif ayaa markaasi si weyn loogu hadlaya gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba ha ahaatee, amniga guud ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay u muuqataa inuu faraha kasii baxayo kadib markii dableyda hubeysan oo ku libisan dareeska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay inta badan ay ka geysanayaan dhac iyo sidoo kale dil, iyadoo islamarkaasi ay u geystaan shacabka ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Dableyda dilka geysata ayaa inta badan ka baxsada goobaha ay dilka amaba sidoo kale dhacdooyinka ceenka ay ka geystaan, iyadoo islamarkaasna aan waxba laga qaban. Laamaha ammaanka ayaa waxay u muuqataa in markaasi ay ka gaabiyeen dadaalkoodii kaga aadanaa amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Liibaan Suubane Daawud.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.